Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaya digniinada laga bixinayo amni darro, weeraro, qaraxyo ay argagixisada Al-Shabaab ay diyaarinayaan. Mar kale beesha caalamku waxay soo saartay digniin, weliba xafiisyada ku yaalla Xalane ayaa laga soo saaray in 48-da saac ee soo socota laga baqdin qabo qaraxyo iyo weliba weeraro argagixisadu ay ka geystaan goobo la cayimay. Waxaan rabaa inaan dul istaago digniinadaas. Qodobka labaad ee barnaamijkana, dowladda federaalka Soomaaliya ma ka warhaysaa digniinadaas? Hadday ka warhayso, wax tilaaba dowladdu ma qaaday? Ayadana muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii waxyeella ay timaado, waxba ma tarayso barordiiq iyo dibadbax iyo Shabaab aan ka adkaanaynaa iyo waanu dagaalamaynaa iyo waan aargoosanaynaa, waxba ma tarayso. Soo looma baahna in laga digtoonaado ka hor intaysan khasaaro ku dhicin? Wax badan baanu isweydiin doonaa. Xaaladaha guud ee amniga caasimadda ayaan aada uga hadli doonaa, sida ay dowladdu ugu fashilantay sugidii amniga caasimadda meel walba ka eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado, waa channel aynu isku xog waraysano. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan ku cusbayn, waa mahadsan tahay, videoga like noo saaro. Mar kale ayaa digniin xagga amniga ay muujinayaan beesha caalamka, gaar ahaan xafiisyada ku yaalla Xalane. Waxay ogaadeen, la shaaciyey in la qorsheynayo qaraxyo iyo weeraro lala beegsan doono xarumo ay shacabka u badan yihiin iyo xarumo dowladeedba. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay goobo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xarunta gobolka Banaadir, madaxtooyada Villa Soomaaliya, saddex hoteel oo ugu shacbiyad badan hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, oo weliba ay mar walba ku sugan yihiin shacab fara badan. Waxaa kaloo xusid mudan in qorshaha qaraxyada iyo weerarada soo socda ay yihiin nooc aan horey loo arag. Digniintaas intaana shacabka loo gudbin, waxaa lala wadaagay laamaha amniga, waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa lala wadaagay ra-iisul wasaaraha, waxaa og wasiirka amniga, booliiska ka warhaya, nabad sugidda ka warhaysa. Hase yeeshee ma jirto wax tilaaba oo ay dowladdu arrintaasi kaga hortegayso oo socda ilaa iyo xilligan. Digniintu waxay xoogeysatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo xitaa shaqaalihii xafiisyada Xalane waa la fasaxay mar kale, waxaana loo sheegay inaysan soo xaadirin ilaa iyo 2 isbuuc ee fooda lagu soo haya, waana cabsida laga qabo isbuucyadaas weeraro weliba xitaa Xalane saameyn ku yeelan doona. Madaxtooyada Villa Soomaaliya maadaamaysan wax tilaaba qaadin, su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: wax dhaqdhaqaaq oo gudaha ah oo iyagu ay isku ilaalinayaan ma qaadeen? Haa, madaxtooyada Villa Soomaaliya waardiye adagaa laga qabto, heegan buuxaa la geliyey ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa la mamnuucay in gawaari lagu galo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, cidduu doona ha ahaado, marka laga reebo saddexda mas-uuliyad dalka ugu sarreysa: ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha. Inta kale madaxtooyada lug bay ku geli doonaan. Waa la mamnuucay wax gaari ah inuu madaxtooyada u dhowaado, hadduu mas-uul wato iyo hadduu qof shacaba wato, waa la mamnuucay. Waxay qayb ka tahay marka in ay madaxtooyadu lafaheeda iswaardiyenayso, waxba kama gelin shacabka. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa madaxtooyada lagu ilaalinayaa. Gawaarida waa la mamnuucay. Waxaa kaloo meesha laga saaray wax booqasho la yidhaahdo oo madaxtooyada loo aadi kara ma jiro. Waa la mamnuucay booqasho madaxtooyada si kastoo damiin lagaaga yahay. Waa la joojiyey xildhibaanadii iska geli jiray sababo amni awgeed. Waxaa la ogol yahay keliya hoggaanka aqalka sare iyo hoggaanka aqalka hoose, sida guddoomiyaha.
Guddoomiye ku-xigeenka, kan koowaad iyo kan labaad, aqalka sare iyo aqalka hoose, laakiin xildhibaan geli kara madaxtooyada ma jiro cabsi awgeed. Marka fulaynimadii dowladdu marka waxay maraysaa in xafiiskii madaxweynaha, gurigii madaxweynaha, xaruntii Soomaaliya keliya la ilaaliyo. Cidna uma maqna dadkii shacabka magaalada Muqdisho deganaa. Berri markay dhibaata timaadana waxay noo muujiyaan madaxda qaranka inay ka xun yihiin wixii dhacay. Xataa haddaysan ilaalin karin shacabka magaalada Muqdisho, waxaa habboon in meediyaha ay ka hadlaan oo ay dadka digniin siiyaan oo ay yidhaahdaan: joojiya isku imaatinka hoteeladaas ama xarumaha aada u badantihiin joojiya, 3da isbuucee soo socda waardiye qabta, iswaardiyeeya. Ceeb male inay dowladdu digniin bixiso, inay dadka u digto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin markay dhibaata dhacdo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka keliya ay iswaardiyeeyaan, shacabka magaalada Muqdisho dan uma aha, shacabka caasimadda dan uma aha. Meeshaasay wax marayaan, in lafahooda ay is ilaaliyaan ayay maraysaa digniinta. Marka qorshaha argagixisada, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Ma jecli in ummadda Soomaaliyeed dhibaata ay gaadho, laakiin hadda waxaa la yidhi qaraxyada waxaa loo isticmaali doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa loo adeegsan doonaa, dronesyo ayaa qaraxyada loo isticmaali doonaa. Droneskaasi ayaa dariishada iyo meel walbaba ka geli doonta xarunta loogu talagalay in qaraxu uu ka dhaco. Intaa keliya kuma eka, waxaa kaloo la adeegsan doonaa motobajaaj. Motobajaajyada ayaa qayb ka noqonaya, maxaa yeelay inta badan motobajaajku wuxuu istaagi karaa hoteelka meel aan ka fogeyn ama meel ku dhow ilaalada hoteelka, shacabka meel aysan ka filaynin. Inta badan waa la isticmaalaa, motobajaajna waa la adeegsan doonaa. Droneskaas ayaa ugu adag, ugu dhibaato badan oo hadda soo korortay, maxaa yeele droneska waxaa lasoo fasixi karaa iyadoo kilomitro kooban lagu jiro. Marba hadday droneska ay soo duusho, ay kor timaado meeshii la rabana, khasaaruhu waa kordhi karaa. Waa nasiib darro aada u weyn in xaalad amni oo heerkaas maraysa in dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka aamusan tahay. Shacabka Muqdisho marka Ilaahay hayda badbaadiyo. Inta uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan fadhiidka ah ee aanan dadna u diirnahayn, waa lama huraan dhibaatadan iyo mid ka daranba inay dadku dareemaan ama ay dhadhamiyaan. Maxaa yeelay maamul u diirnaxaya shacabka ma jiro, maamul u naxaya ma laha. War ceeb male, halisaa jirtay, ka digtoonaada. Annagu dhihi mayno maxay wax u dhacayaan, ee waxaan leenahay maxaa dowladda aamusiyey? Qofkan aamusan iyo qofka ku dilayana maxaa farqiga u dhaxaynaya? Hadduu kan maqlo wax ou adiga kaa aamuso, uu maqlo dhibaato soo socota, iyo kan dhibaatada wada maxay isku kayna dhaamaan? Marka waxaan leeyahay toddobaadyadii ugu dambeeyey digniintu waa korortay. Horeyaa looga digay shacabka magaalada Muqdisho qaraxyo la qorsheynayo. Liido wixii ka dhacay waan ogeyn. Dowladdu maalintaas xitaa way aamustay, siday maanta u aamusan tahay. Mar kastay wax maqlaanna waxay leeyihiin inaan ceebowno ayaa ka daran oo aanu muujinno inaynu ka baqdin qabno Shabaab. Waxaa noo dhaama boqolaal shacaba inay dhintaan intaan annagu ceeboobi lahayn oo la dhihi lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shabaab uga baqaysa Muqdisho. Waxaa noo dhaama inaanu iska aamusno oo 100 qofood oo shacaba ay iska dhintaan. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi anigu kama aamusi doono, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaan ka digayaa, uga digayaa shacabka magaalada Muqdisho goobaha tigitaanka hoteelada, goobaha la cayimay si gaara. Waxaan milkiilayaasha hoteeladana uga digayaa in ay maanta wixii ka dambeeya mootobajaajka uusan u soo dhowaan agagarka hoteelka. Qof walba mootobajaaj isticmaalayana waa inuu uga degaa meel ka fog xarumaha la iclaamiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha dhibaatadaasi ka badbaadiyo. Dowladdii federaalka Soomaaliyana iyadaa lafaheeda ilaashanayso, awood uma lahaba in xaaladahan ay ka hortagteen. Bal wixii kusoo kordho waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production si ayna barnaamijyada kuu siigin. Intaynu barnaamijkaas mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.